Halkan waa Tilmaan TV, kheyr qadarta qiimaha mudan nagala socotiin oo isubinana wararka ugu dambeeyey. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka iyo barnaamijyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin kulankii baarlamaanka ee golaha shacabka oo fashil ku dhammaaday, midowda musharaxiinta oo ka hadlay wixii ka dhacay golaha shacabka maanta, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo fashiliyey qorshe uu lahaa guddoomiyaha golaha shacabka Mursal, dowladda Ingiriiska oo sheegtay inaysan taageeri doonin muddo kororsi iyo doorasho hal dhinac ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Intaas waa warka madaxdiisii. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ku kala tegay kulan qorsho ahaa inay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa, kadib markii laysku fahmi waayey ajendaha shirka oo xildhibaanada qaarkood sheegeen inuu ahaa mid qarsoon oo huwan muddo kororsi. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa sheegay in ay ka war heleen qorsho guddoonka baarlamaanka damacsanaa iyo qodobo uu la wadaagay qaar ka mid a xildhibaanada, kuwa oo ka marakacay in guddoomiyuhu waday ajende aan horay loo sii sheegin, laakiin lagu dhex fulin lahaa baarlamaanka, oo ahaa muddo kororsi loo sameynayo baarlamaanka iyo madaxtooyada. Xildhibaanka ayaa intaa ku daray in guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh oo la wadaagay xildhibaanada qaar inuu fashilmay heshiiskii doorasho ee 7-ka bishii Sebtembar, sidaa daraaddeedna laga maarmaan tahay in muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dalka, ciidamada la keenay xarunta golahana uu isagu dalbaday. Xildhibaanada kala aragtida duwan ee golaha dhexdiisa maanta buuqa ka sameeyey ayay ku dhawaaqayay erayo iska soo horjeeda oo dhammaantood salka ku haya khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dhinaca guddoonka golaha shacabka oo lagu eedeeyey inuu ka shaqeeyay ajende aan ahayn kan laysugu yeedhay xildhibaanada ee caabuqa COVID-19. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa muddo dheerba lagu eedeynayay inay ka shaqaynayaan muddo kororsi, kadib markii ay fashilmeen kulamo dhowr ah oo la doonayay in lagu xaliyo khilaafka doorashada. Laakiin dhinaca kale waxaa jira digniin isdaba joog ah oo ka imaanaysa beesha caalamka oo sheegay in marnaba raalli laga noqonaynin, lana doonayn, lana aqbalaynin muddo kororsi iyo doorasho hal dhinaca. Midowda musharaxiinta oo ka hadlay maanta wixii ka dhacay golaha baarlamaanka. Midowda musharaxiinta ayaa mar kale ku eedeeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu gadaal ka riixayo muddo kororsi sharci darro ah, iyagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaas. Afhayeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in hagardaamooyinka ay soo gaareen doorashooyinka, taasi oo xusay inuu mas-uul ka yahay madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday. Farmaajo waxa uu hor istaagay wax kasta oo sahli karay in dalka doorasho ka dhacdo, ayuu yidhi Daahir Maxamed Guule Geelle. Afhayeenka midowda musharaxiinta ayaa dhinac kale ka hadlay kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ee buuqa iyo foodada ku dhammaaday, kadib markii qaar ka mid ah xildhibaanadu ay diideen in la furo kulanka golaha. Waxa uu sheegay inaan la joogin xilligii madaxda dowladda muddo kororsi loo samayn lahaa, islamarkaasina xildhibaanada maanta ay ka war heleen qorshe lagu damacsanaa in muddo kororsi la sameeyo, taasoo ku sheegay in la aqbali doonin. Dhinaca kale waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kulankii gaarka ahaa ay maanta la qaateen madaxda shanta dowlad goboleed ee shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho. Geelle ayaa xusay in madaxda dowlad goboleedyada ay ka codsadeen howlaha amniga dalka laga wareejiyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, si ay u soo laabanin dhibaatadii dhacday 19 bishii Febraayo. Afhayeenka ayaa sheegay in madaxda dowlad goboleedyada la wadaageen dareenka ay ka qabaan xaaladda dalka ee ku sugan yahay iyo doorashooyinka khilaafku ka taagan yahay. Waxay soo tarayaa kulamada iyo qoraalada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya beesha caalamka, kuwaasoo dhammaanba lagu qaadacayo ama lagu sheegayo inaan marnaba la aqbalaynin xilli kororsi uu sameeyo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo golaha shacabka baarlamaanka. Waxaa kaloo ay dhammaanba beesha caalamka oo dhaqaalaha ka taageerta dalka Soomaaliya iyo ciidankaba ay sheegeen inaan la ogolaan doonin ama aynan aqbali doonin doorasho hal dhinaca, sida uu Farmaajo rajaynayo oo ah in uu saddexda maamul goboleed ee isaga jeebka ugu jirta uu ka sameeyo doorasho hal dhinaca. Taasina caalamka oo dhan way kasoo horjeesteen, wayna diideen. Waxaa ugu dambeeyey dowladihii ugu dambeeyey ee hadda qoraalka soo saaray oo maanta ka soo baxay waddankan Ingiriiska, qoraal lagu sheegaya inaan marnaba ayna dowladda Ingiriisku ayna taageerayn soona dhaweyneynin xilli kororsi iyo doorasho hal dhinaca. Waxayna hadalka ku bilaabeen sidan: "Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaalidu inay ka gudbaan ismarwaaga ay galaan, ayna galaan wadahadal."
Wax ku ool ah oo ay qabtaan doorasho loo wada dhan yahay oo lagu kalsoon yahay sida ugu dhaqsaha badan. Bayaan maanta ka soo baxay dalka Ingiriiska maanta, boqortooyada ayaa hoosta ka xariiqday baahida degdega ee loo qabo in hogaamiyaasha Soomaalidu ay isku yimaadaan oo ay gaaraan heshiis guud oo ku saabsan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka, iyadoo la raacayo qaabkii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar 2020-kii iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo Baydhabo. Hadalka waddankan Ingiriiska ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo u jooga inay wadahadal ka yeeshaan qabashada doorasho laysku raacsan yahay, laakiin weli waxa ay mashkulad ka taagan tahay in doorashadaas laisku raacsan yahay laisku afgarto, maadaama uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu dabada ka riixayo inuu helo 2 sano oo xilli kororsi ah, islamarkaasina uu mar walba kasoo horjeedo heshiis in laga gaaro muranka doorashada, dalkuna uu doorasho aado. Kamid xildhibaanada golaha shacabka Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay suuragal ma aha in ajendaha COVID-19 in loo dalbado 200 oo maleeshiya. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka oo si weyn u mucaaradsan Farmaajo ayaa eedeyn culus u soo jeediyey guddoonka golaha shacabka. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka mid ah xildhibaanada is-hortaagay maanta inuu furmo fadhiga golaha shacabka oo ajendihiisu ahaa COVID-19, balse ka shakiyey inuu jiray qorshe muddo kororsi ah oo ay waday Mursal. Waxa uuna sheegay inta aysan xarunta soo gaarin ay ka warhayeen in ajendaha kulanka uu yahay muddo kororsi, markii ay yimaadeenna ay arkeen ciidamo uu ku tilmaamay maleeshiyaad kaasoo ka soo goostay Al-Shabaab oo ka socda NISA, waa ciidanka sirdoonka. Maanta waxaa baarlamaanka ka dhacay waa wax fawdo ah. Ujeeddada maanta kalfadhiga loo furayeyna waxay ahayd in madaxweynuhu muddo xileedka dhammaaday loo sameeyo muddo kororsi 2 sano ah, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wuxuuna intaa ku daray in Farmaajo uu ku fashilmi doono qorshe kasta oo uu ku doonayo inuu muddo kororsi loogu sameeyo. Muddo kororsigu horay waan u ogeyn, balse waxaan xaqiiq noo noqotay saaka markaan baarlamaanka ugu nimid 200 oo maleeshiyaada oo intooda badan yihiin kuwa asalkoodu ka soo goostay Al-Shabaab. Suurtagalkana ma aha iyadoo COVID-19 laga hadlayo in 200 oo askari oo hubaysan la keeno golaha baarlamaanka, ayuu yidhi. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada, waraysyada iyo barnaamijyada xiisaha leh ee qabana wiig kasta. Tilmaan TV cid gooni uma adeego, cid gooni ana ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliya oo dhan. Waxaan ku hadalnaa amaan u hadalnaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada saan horey kusoo sheegay. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Ku xidhnow, gaarsii gruubkii asxaabada aad ka tirsan tahay, ka dhigo weelkaaga Tilmaan TV.